Wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixisay sababta Somaliland gudaheeda looga caydhiyey hay-adda caalamiga ee ILO.
Gebi ahaanba waxaan waayey wax MOU la yidhaahdo oo Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo iyaduna Labourka wakiil uga ah qaranka Somaliland, haba yaraatee wax heshiisa oo ay la gashay ILO ayaan waayey. Waxaan mar labaad u yeedhay madaxa xafiiska, ayaan email u diray, waxaan oo jooga markaa Addis Ababa, aniga oo ka dalbanaya inaan diyaar u nahay inaan wada shaqayn hufan oo daahfuran aan wada yeelano ILO, waddankana shaqo la'aan badani ay ka jirto, shuruucda shaqaalaha rayidkuna ay runtii yihiin qaar u baahan dib u habayn, sidaa darteed aanu u baahannahay inay heshiis nala galaan. Tiraba waxay noo yimaadeen, inta aan xasuusnahay, ilaa afar goor ayay noo yimaadeen. Mar waxaa noo yimi George, mar waxaa noo yimi Elias, mar nin kaloo hadeerta magaciisa aanan xasuusnayn ayaa noo yimi. Dhammaantood waxay igala hadlayeen inay soo wadaan heshiiskii ama MOU-gii aanu wadageli lahayn, oo ay dib u habeyn u samaynayaan, lacagtii diyaarinayaan, qarashaadkii ay ku guda jiraan iyo warar noocaas. Sidoo kale waxaanu ogaanay iskuulkii farsamada gacanta lagu baran jiray, oo iskuulka ugu weyni uu ku yaalo dalka Talyaaniga, magaalo madaxdiisa Rooma, in laga dhisay Muqdisho dugsigii labaad ee ay dunidu yeelanayso, kaas oo haba yaraate ee Somaliland wax qorshe ahoo loogu daray aanu jirin. Waxaan la kulmay oo halkan iigu yimi xafiiskayga, iina sheegay oo ii caddeeyey injineer u dhashay dalka Maraykanka oo isagu gacanta ku hayay dhismaha, maxaan sheegayay, farsamada gacanta iskuulka lagu baranayo. Kadib anigoo xogtaasoo dhan haya ayuu yimi George Hargeysa. George waxaan usoo bandhigay xogihii jiray oo dhan, waxaanan u sheegay gebi ahaanba muddo 15 sannadooda 97 mitir oo wadada uu arigu lugeeyo ee Berbera ku taala ee dekeda gala mooyaane inaanay haba yaraatee waxay ka qabteen Somaliland aanay jirin, wax heshiisahoo ay la galeen oo wada shaqaynna aanay jirin, islamarkaana ay line minister u tahay wasaaradaydu. Markaa sidee bay isu dabooli karaan inaad dunidana ka tihiin hay-adda employmentka u abuuran, aniguna aan ahay madaxa employmentka ee Somaliland, wax heshiisana aydan 15 sannadood ila gelin? Haddaan runtii soo ururiyo oo aan kusoo dhawaado, ILO waxaanu isku qabannay waxay ahayd xuquuqdii Somaliland ay lahayd oo si toosa ay u lunsatay, iyada oo ay suuro geliyeen ama ay sababeen dadyow ama shakhsiyaad u dhashay dowladda Soomaaliya ama dowladda Muqdisho, islamarkaana haysta international passport oo ka howlgala kana shaqaysta. Run ahaantii loona isticmaalay gebigeedaba waxa Somaliland leedahayna inuu noqdo wax la lunsado, waxa Soomaaliya leedahayna wax la shaqogeliyo. Sidaa aawadeed ayaa isqabadka iyagu noqday. Waxaan la wadaagay reportka madaxweynaha qaranka. Waqti badan ayay soo socotay. Waxa uu u saaray afar xubnood oo wasiire ah ayuu madaxweynuhu u saaray. ILO waxaan u dirnay warqad aan filayo inay warbaahinta soo gaadhay, haddii kalena aan idin siin doono biidni Illaahi raxmaan. Warqaddaa waxaanu kagala hadlaynay qodobo kooban oo afara. Kow waxay ahayd inay Somaliland ka apology siiyaan una aqoonsadaan macnaha inaanay ahayn waddan ka tirsan Muqdisho, ay Somaliland Somaliland tahay, ay wixii gafahe ku dhacayna ay apologies ka bixiyaan. Sidoo kale inay Somaliland hesho wixii ay xaqa uga leedahay shaqo abuurka ay leeyihiin wadamada Soomaaliya iyo Somaliland ee ay iyagu gacanta ku hayaan, isla markaana ay dib u furaan xafiiskii oo ay yidhaahdeen waxaa laga maamuli doonaa Muqdisho iyo Garoowe ayaa laga maamuli doonaa xafiiska Hargeysa, oo iyagu email noogu soo direenna inay dib u furaan, shaqaalaha iyagina qaataan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.